Sida tukaan yar nin haysamay taa kula wax yeeshe tollaay Cabdulqaadirow hakad baan rabnaa.
Roonkii kaasii jeeday kugu soo jeed baryo beerkama hayse baabuurku ayuun ku jirin.
Bal xasuustaada dib u celi 1000 mayl, bal inaad wuxuun ku aragto. Haddaba waa iga su'aalay, maxaad ku xasuusataa bandhig faneedkii ka yaabsaday Soomaalida ee Sheekh Labalaba ku soo canbaxay? Adigase xasuus nooceeya ayuu kugu yeeshay bandhigaasi? Ma yahay se xasuus aanad iloobi doonin weligaa? Bandhig faneedkii Soomaalida ka yaabsaday ee Sheekh Labalaba sida mucjisada ugu soo caanbaxay sannadihii tegey. Bandhig faneedkaas oo noqday mid dhib iyo naadira oo ka yaabsaday Soomaalida geeska gees, waxaana uu noqday Sheekh Labalaba qofka ilaa hadda ay dadku ugu taageerada badan yihiin. Sababtu tahay waa qof keliya loogu dhegaysiga badan yahay qasiidooyinkiisa, lamana garanayo waxa ay ku jeclaadeen dhegaysiga qasiidooyinkiisa dadku. Haddaba adigu waxaad ka xasuusato bandhigga mucjisada iyo weliba waxaad ku xasuusan doonto qasiidooyinkiisa kala duwan ee loo adeegsado dhinacyo badan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho.
Walaalkaa siyaasadda laguma daya dib u joogso, walaalkaa siyaasadda laguma daya dib u joogso. Af libaax laguma soo ordee ayaan lagu siibin. Samaroon seeftiisu yayna ku qaadin. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Dadka wada seexday baa ani laygu duule, abboy daadkani xagguu naga daarayaa. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Wakaa maxdigii sargoynoo sabada keen, su'aal baan rabnaa, jawaabtana waan sugayna. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Jinkii huumiya boqorkii haam wateenba Hargeysay wada tageen oy hawli tahay.
Haddaba adiga aan ku weydiiye, ma ka mid tahay taageerayaasha kumanaanka kor u dhaafaya ee taageera Sheekh Labalaba? Haddiiba aad ka mid tahay, maxaad ku jeclaatay dhegaysiga qasiidooyinkiisa? Adiguse goormaad ku soo biirtay taageerayaasha Sheekh Labalaba? Shakhsi ahaan Sheekh Labalaba waa qof laab xaadhan oo gees ka gees dadku isugu wada mid yihiin, waana nin aan kala saarin bulshadiisa, soona kala dhoweysan mid la qabiilayo mid kaleba. Haddaba adigu hal erey ku qeex shakhsiyadda Sheekh Labalaba.
Hey hey, dareenkii naga baxyo daacad isku raacne, darkiinii naga waraabsho nana difaac. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Xajiin iyo xaaladuun baad wada wadiin, cadowga naga xereeyo naga xukumay. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli.
Baryo beerkama hayse baabuurku ayuun ku jirin. Gobolkama hayse baabuurku ayuun ku jirin. Ma hayse
Anuun baa dadka hortii magaalada Sayidhax degay.
Baryo beerkama hayse baabuurku ayuun ku jirin.
Sheekh Labalaba waa nin suugaan dhaadhiya oo suugaantiisa ku meel maray oo afkiisa isku baray bulsho kumanaan kor u dhaafaysa, waana muhani suugaantiisa cid kastaba ku ammaana, cidna aan eex ka gelin. Qasiidooyinka Sheekh Labalaba waa kuwo dadkuba wada jecel yihiin, waana kuwo dhan kastaba loo dhagaysan karo. Haddaba adigu maxaad ku xasuusataa qasiidooyinkii kala duwanaa ee Sheekh Labalaba inoo qaaday? Adiguse qasiidade ayaad ugu jeceshahay shakhsiyad ahaantaada?